Somaliland marnaba kamay maqnayn dhisidda iyo geedi socodka hanaanka nabadeynta iyo siyaasadda Somaliland. Aniga magacaygu waa Iimaan Maxamed Cumar. Waxaan ka mid ahay hagayaasha xarunta isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga ee halkan caawa madashan ku qabatay, oo loo yaqaano The Center of Inclusive and Accountable Governance, oo loo soo gaabiyo CIG. Waa urur maxalli ah oo ay aasaaseen hablo aqoon-yahan ah oo isla markaana soo maray musharaxnimadii 2021-kii. Ururkan wuxuu diiradda saaraa sidii kor ugu qaadi lahaa tirada xilalka shaqe iyo hogaamineed ee haweenka Somaliland. Taariikh ahaan, haweenka Somaliland marnaba kamay maqnayn dhisidda iyo geedi socodka hanaanka nabadeynta iyo siyaasadda Somaliland. Laga soo bilaabo taariikhdii 1993-kii, shirka u horeeyay nabadeynta Somaliland ee Boorama lagu qabtay, haweenka Somaliland iyagoo halgamayaal ah ayay joogeen oy u dhuundooleen waxa soconaya. Sidoo kalena shirkii nabadeynta ee 1997-dii ee Hargeysa lagu qabtay nabadeynta, iyagana haween tiro badan oo dhowr iyo toban ah ayaa goobjoogayaal ka ahaa. Haweenka Somaliland waxay ka qayb galeen doorashadii golaha deegaanka ee 2002-dii. Xilligaa waxaa soo baxay laba hablood. Sidoo kalena doorashadii 2005-tii waxaa soo baxay golaha wakiilada laba hablood. Doorashadii 2012-kiina waxaa soo baxay 12 haween ah. Dhinaca kale ee xukuumadda, isla aasaaskii Somaliland waxaa bilowda haddana doodaha lagaga hadlayo haweenku siday uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda iyo goobaha go-aanka dalka lagaga qayb qaato. Isla 93-kii dowladdii waqtigaa jirtay waxaa la magacaabay wasiirkii ugu horreeyey oo ahaa Edna Aadan Dhakhtar. 2005-tii ilaa 2024-kii tirada wasiirada noqotay iyo tirada agaasimayaal guud noqotay waxaad moodaysa inay soo kordhayaan. Hadda 2024-ka ilaa xilligan aan joognana, xukuumaddu waxay magacowday saddex haween ah iyo laba hablood agaasimo waaxeedyo ah. Waxaasoo taariikh aan u akrinaya waxa weeyaan haweenku aynu ognahay inay bulshadeena ka yihiin lafdhabarta sidii loogu talagalay oo aan uga dhex muuqan saaxadda siyaasadda dalkeena. Marka aad dib u milicsato tirada xilalka ay soo qabteen, iyagoo bulshadeena ka ah 60%. Mowduuca madashan ee haweenku inay iska dhex arkaan siyaasaddu waa mowduuc guun guun ah oo in badan soo socday ilaa haddana socon doona ilaa intaay haweenku si siman iskaga dhex arkayaan. Kolley doodeena ayaynu ku falanqeyn doonaa muhiimadda ay leedahay in aynu ka mid ahaanshaha iyo ka dhex muuqashada talada dalka heer kasta, iyo inay isweydiino: talow haweenka Somaliland ma system ka adkeeyey, ma dhaqan ka adkeeyey? Su-aalahayna caawa ku jirtaa, ma dib bay usii socdaan, sidee wax yihiin? Waxaan rajeynayaa dooda iyo dadweynaha martida sharafta le inaan u kala bixi doono si ay caawa inooga soo baxaan talo, tilmaam isbeddel inoo horseeda meelmar iyo garaadka bulshada oo kora.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.